Dakhliga guduhuna waa Muqdisho keliya. Dowladdu miisaaniyad kama hesho gobolada. Ninka ganacsataha canshuur kasta saar, raalli hadduu dhib u arko xataa canshuuraa saarta yuu saara asiga. Lacagtii nimankaas ay dhici jireen ama maamulka xumada ahayd oo intaas la ekeedaan miisaaniyadda ku darnay, weli nalama dhihin. Marka hore waxay dembiba looma arkin inaa waxadno, xataa xatooyada oo dembi loo arko aa tilaab weyn oo hore loo qaaday ah. Lacagta kaloo lagu sii doono waxay leedahay shuruud. Tan marka lagaa cafinayo shuruuda loo sameynaa. Waa kaa cafiye, faataxa ka akhri laguma dhahayo. Horta waa wax lagu farxo, wadan kasta waa jecel yahay in miisaaniyadiisu ay kororto oo sanad walba, sida qofka shaksigaaba uu jecel yahay in dakhligiisu kordho, ee dowladduna u jeceshahay in miisaaniyadeedu kororto. Laakiin sidoo u kordhay su-aalaha imaanayso, su-aalaha badanaa imaan karo, xagguu ka kordhay. Hadda politicians language jiro si u sharxaan, laakiin anaka pure economy markaan ka fiirino, waxaan fiirinaynaa dowladdan dakhligeeda kordhay xaguu ka yimid. Horta xaggee dakhli ka heshaa dowladdu? Waa hadda korna waa ka hadlay, waxay dakhli ka heshaa hanti iyadoo ay leedahay, warshado ay leedahay, oo sida hadda warshad waxaan qabi jirnay caanaha, warshad waxaan qabnay sigaarka, warshadahaasaan qabnay, warshada sokorta, dowladdaa iska leh, dakhligaa kasoo gelaya. Service ay qabato sida documentiyaashan ay samayso, baasaboorro, laysankan, taargayaasha, service kuu sameynaya, idan lacag ka heshaa. Tan ugu badan oo ugu muhiimsan oo ay ka heshaan waa canshuurta. Canshuurta marka leeyahay dakhligaa kordhay, dhinaca canshuurta ka kordhay, kuwa la canshuuraha dakhligooda waa inuu kordhay. Marka ama source sanad ka hore aadan canshuur ka qaadi jirin, laakiin hadda aad ku baraarugtay ama hadda u diyaar noqday in la canshuuro inuu soo baxay, oo kaas canshuur cusub aad ka heshay oo aad ku dartay tii hore. Dhinacyadaasoo dhan aan ka fiirinaa marka. Laakiin anaka ma fiirino number keliyaha kordhay. Haddaad 1 bilyan aad tiri, haddii 5 bilyan la iska soo qoro, waa number un. Laakiin numberkan sax ma yahay, khalad ma yahay? Hadduu sax yahay xataa maxaa ka imaan karo? Saameyn uu ila yeelanaa dakhli kasta, kharash kastana saameyn uu yeelanaa. Dhinacyadaasaan ka fiirinaa. Horta lacagta ugu badan waxay ka imaanaa deeq aan sugu helo in nala siiyo, caalamka aan ka sugayno. Wax kastaana isbedel weli lama gaarin. Miisaaniyaddu markay xirantaa ogaa kartaa. Waa saadaalin dakhligaygu, bilancio preventivo iyo waxaa jira bilancio consultivo, miisaaniyad lasii saadaali iyo markay dhammaato oo la fiiriyo waxay ka dhinay iyo sababta keentay. Markay dhammaato sanadkaas waxaan ogaan karnaa waxa sababay wixii la saadaalay inay dhici waayaan. Hadda caalamkaan ka sugaynaa. Caalamka waa taqaanaa, Ukraine dagaala uga furan, Gaza wax ku furmeen, dhaqaalahoodii waa mushkilad ku timiday hore, corona adduunyada uu saameeyey. Saasay tahay waxaan ku tashanay lacagta inteeda badan iyaga ka imaaneen, inta xigtana waxay ka imaaneen dakhliga gudaha. Dakhliga guduhuna waa Muqdisho keliya. Dowladdu miisaaniyad kama hesho gobolada. Dadka Muqdisho jooga marka waa ka warqabtaa baryahan jeeb xanuun wax la yidhaha beled ku batay. Ma u kordhay dakhligu waayo? Marka hadduuse uu kordhay, xaggo uu kordhay? Su-aashaasaa kugu soo noqonaysa. Qayb marka labadaas qaybood haddaa hadda fiiriso, labada dakhli markaa isku darto oo waxa dibadda aan ka sugayna iyo waxa gudaha marka la isku daro ee kharajka la sheegay in la geli doonana aada barbar dhigto, waxaa soo baxaya farqi lacag kaloo ah oo aan dakhligan lagu sheegin oo noqon karta deynay noqon kartaa, in deyn ay buuxinaysa meeshaasaa ka muuqanaysa, deyn ay buuxinaysa. Marka labada dakhli markaa isku darto iyo kharajka la sheegay, farqigaa soo baxaya. Haddana difference yar ma yar, xoogaa difference weynaa soo baxaya, isla buuxinuu kaa rabaa. Marka dekadii iyo aeroboortka iyo suuqyada magaalada canshuurta laga soo qaado ma buuxi kartaa? Su-aalaha imaanaysa. Marka dee canshuurta xaggee laga helaa? Itemska dekada airportka soo degaad canshuurta soo ma? Ninka ganacsataha canshuur kasta saar, raalli hadduu dhib u arko xataa canshuuraa saarta yuu saaraa asigana. Bakaaro geena qofka suuqa Bakaaraha joogo canshuurta iyo faa'iidiisa wada dul saaraa. Haddii qofka uu garaabsado inuuna bixi karin shayga qiimihiisa ku kacay, dakhlina uma kordhin, shaygoo dhan uu iska dhaafaa. Markabka dambe ma la dalbaayo alaabtaas marka dadkaa gada diida, soo ma? Canshuurta kaloo aad ka heli leedaha adna weyne mar labaad. Marka markabka labaad wuxuu keenaa alaabti hore ay dadku u diideen sababtoo canshuurta kororta awgeed. Marka in dhinacyadaasna laga fiiriyo. Horta miisaaniyadda wadankoo dhan inuu bixiyo, muwaadin kasta inuu canshuur bixiyo. Canshuur gobolkaas u gaara waa jirta, xataa mid degmada u gaara jirto, laakiin canshuur heer federaal ah waa inay jirto. Sideedana dekedaha iyo airboorada, meelaha wadanka laga soo galay iyo xuduudaha customs ku yaal oo dhan federaalka mas-uulka ah, meel kastoo xuduud ah.
Oo wadanka banaankiisa laga soo gelaya ama hawada, dhulka, badda, dowladda dhexa mas-uulka ah. Laakiin waxaa arkaya maamul goboleed dekadii oo wadankii laga soo gelaya asiga qaadanaya wax ka yimaada, cirkina qaadanaya, xuduuddii sida maalan Buulaxa oo kale, Zaylac, meel wax kasoo galaan oo dhan in gobol gaara oo qaato maamul goboleedka yaa u baneeya imaanaysa. Marka midaan golaha wadatashiga qaranka waa madax goboladii joogto, tala jeedinay leeyihiin, laakiin go-aanka finalka miisaaniyad ku saabsan waa in baarlamaanka loo gudbiyo, sababtoo ah golaha wadatashiga qaranku sharci ma ah, dastuuri ma ah. Jiritaankoodana inta baarlamaanka la geeyo ma ansixin baarlamaanku. Waxay qaban hayaan marka shaqadii baarlamaanku uu lahay waxaa qabanayo golihii wadatashiga qaranka oo aan ahayn gole sharci ah, gole siyaasadeedoo dan ha lagu mooda waayo maane waxa ay go-aamiyaan kuma khasbani. Ilaan sharci dejin hay-ad la yidhaaha jirto, hay-addii sharci dejinta shaqadeeda iga qaban haya. Meeshaasna waxaa weli waxaa ka muuqdo xoogaa iska hor imaad, isdiidaayo, laakiin duruufu nagu khasabtay haddii laga gudbaayo in madaxa lagu hayo ay tahay. Horta waa tallaabo fiican qofka corruption sameeya in la qabto. Caalamka dhan corruption weligiis waa jiraa, waddan corruption zero ah ma jiro. Lacagaha la dhacay ama dariiq saxda laga leexiyey in lagu soo celiyo jidka oo dowladda khasnadeeda ay kusoo dhacaan, laakiin meelna la yiri intaasoo ahayd lacagti. Hadda dhowr agaasimaa la xiray, 20 qof ka soo qaata oo waxbay dhuunsadeen la yiri, inkastoo dadka waaweynna ay joogaan, kuwa ka hooseyna ay joogaan. Lacagtii nimankaas ay dhici jireen ama maamulka xumada ahayd oo intaas la ekeedaan miisaaniyadda ku darnay welina lama dhihin. Lacagta lagu eedeeyay iyaga haddaa isku wada dardarto kororkaan ma dhamo kulligood, xataa hantida kole leeyahay haddii la gado intaan ma dhamo. Marka taasi waxaa waaye miisaaniyadda saameyn weyn kuma yeelanayso, laakiin in hanti dhowrka iyo xeeraalinta iska kaashadaan in corruption lala dagaalamo, in xataa loo arko marka hore waxay dembiba looma arkin inaa waxadno, xataa xatooyada oo dembi loo arko aa tallaab weyn oo hore loo qaaday ah. Hanti dhowrku waa shaqeeyeen, xeeraalintu waa shaqaysay, maxkamadda iskale go-aanka waxaa masaxa qofka lagu eedeya mase sax baa qaaraa la diiday, qaaraa weli imaan, qaaraa la xukumay. Taas go-aan maxkamadeed waa, laakiin tallaabtaas in la qaado waa ahayd. Laakiin tallaabtaas la qaaday miisaaniyadda waxay kusoo kordhisay miisaaniyadda dhexdeeda kama muuqata. Anaga nambarada koloniyaasha ku qoranaan fiirinaa, ugama jeedno lacag la leeyahay agaasimo hebel intaas qaad, intaasaa ku dhumi jirtay, intina waa kasoo celin, waana tan intaan ku shubna meel la leeyahay. Xataa lacagaa la shabaabaa qaadan jiraa ka joojinay, akawnaa ka xirnay. Lacagtii shabaab qaadan jiro aad ka joojisay intay ahayd horta? Intaasay ahayd. Awda adiga ma soo qaaday marka? Maya, inta soo qaadan ku shuba ma ay tiri, inta adna baarlaale ahayd taad qaadan jirtaa weli qaaday, toodiaan joojiyaa tiri, lacagta halkaas ku baaqatay awda marka. Maya, maxkamad iyada horta go-aan maxkamadeed waa final, iyadaa iskale, iyadaa laga rabaa cadaalad inay samayso. Laakiin waxaan ka hadlaa magnitude-ka, culayska lacagta la leeyahay haddaad ku maqneed iyo lacagta la leeyahay waa korortay, waxaa badan lacagta la leeyahay waa noo korortay. Marka saameyn ma laha dadkan la eedeeyay lacagta ay qaadeen, waxyaray naqanee intaas ka badanaa la qaaday in laga wada hortaga. Marka horta miisaaniyad waa muhim. 1984 dhammaadkeeda waxaan ka tegay wasaaradda maaliyadda, weliba qaybta budgetkaa jooga. Miisaaniyadda marka la diyaarinayo waxaad arkaya wasiiro saaxiibo oo imaanayo dhaha aniga intaan iigu dar, aniga waxa ii yeel. Lobbykaas adduunka dhan waa ka jiraa. Waxaa dhici karta marka wasaarado lacag baahidooda ka badan loogu daraa jiri karo, wasaarado u baahnay lacag laakiin aan maaliyadda xiriir fiican lahayn oo aan loogu darin waa dhici kartaa. Baarlamaanka waa inay fiiriyaan marka iyagu waa inay ka bilaabin mushaarkooda horta. Marka qol walba interestigeeda fiirisaa inay yidhaaheen joojinaya sanadka dambe shaqa. Waxyaabahaas daruuriga marka inay fiiriyaan, khaasatan lacagtu intay ku baxee waa muhim. Horta mushaaraad waa khasab, iyada laga hadli karo, laakiin mushaarkaas si saxa inuu u baxo. Dad wasaarad u baahan 20 qof waxaa ka shaqeysa 200 oo qof, 200 hala ruqseeyo kuma leh, meel kale ku habboon yihiin hala geeyo. Dad mushaaraad waddan kama joogino mushaar qaataa jiro, maxkamadaha laga rabaa taas. Marka aan imaanba inay fiiriyaan lacagtan wasaaraddii aad soo dalbatay jejabi bal meesha aad ku bixinayso. Waxaa arkay haddana miisaaniyadda hore haddaad dib u fiiriso, miisaaniyad madax ku jirtay oo hadday intaas gaarto madaxaan dhammaado madax kale aan loo wareejin karin ilaa baarlamaanka la marsiiyo. Iyadoo baarlamaankii la marsiin aan lacagtii masale waxaa iga dhamaatay dayactirka, mushaarkii aan ka qaadaa dayactirka iyo shidaalka ku shubanaa. Xad markii gaarta lacagtu go-aankeeda ma laha wasaaraddii iyadu lacagtaas loo qoondeeyay.
Marka waxay noqotay wax jeebkiisa ku jiro, jeebkaa ka bix, jeebkaa ku shubo. Baarlamaanku marka waa inay ka fikiraan imaashadan lacagtaa soo xaroonee maaliyaddaa laga rabaa idaa sheegtay, laakiin sida ay ku baxayso inay dib u habeen ku sameeyaan. Miisaaniyadda waa ogolaanay 1 bilyan iyo waxay ahaaday 25,687,991 dollar waa ogolaanay daa baarlamaan ha yidhaaheen matalan, laakiin siday ku baxayso, matalan gaashaandhiggaa lacag badan u baahan, warfaafintaa lacag intaas, beerihii lacag ma haystaan, meelaha oo sanadka soo socda cashuurta ka heli lahay lama maag. Miisaaniyadda wasaaradda beeraha haddaan fiiriso iyo xanaanada xoolaha aada u yartaa, laakiin iyada lafteeda ka soo qaad wasaaradda beeraha miisaaniyada siisa intaasoo milyan ah. Wasaaradda beeraha Xamarka xagga may ka shaqaysaa? Xamarse beera maa ku yaal aziandaha? Wasaaradda xanaanada xoolaha lacagtaa naloo kordhiya ku tiri, okay, in loo kordhiyo waajib waaye, laakiin xoola maa jooga Xamar, geel iyo lo iyo afartaa hadda geel soo qaxoo jidadkaa maraya waa arkaaye, iyo ir carbeed iyo xoogaa yaroo dameere iyo bisadaa jooga xayawaanaad. Miisaaniyadda marka weer aad ku bixinaya in la weydiiyo wasiir walba, xageed lacagtaa ku bixinaya aad codsatay halay sii tiri, ma wasaaraddaad saaxiib leedaad iska sheegtay, ma baahi aad jiran aad sheegatay, adugu inaad joogaysa berri ma hubtid mogta. Marka waxyaaba badan la weydiiyo baarlamaanada aan kula tali lahay, lacag kasta meesha lagu bixinayo, ila lacagta jeebkiinana laga qaadahana layidhi waa ogolaanay, meesha lagu bixinayo hana laka hubsado. Lacagahan kaloo la damaanad qaado ma imaan tan deeqa intaasoo deeqahan filaynaa in la weydiiyo maaliyadda lafteeda, ma hubtaa lacagtaa inay kuu imaanayso, ilaa xadkeed hubi kartaa, ilaa waxaad ku talagelaysa waayo kharajka adigu talagashay. Hadda waxaa arkaysa IMF lacag xafiiskan dhaxaa ogolaa, weli boorka lama gaarsiin. Waa ku farxan 100 million, laakiin messageka haddaad fiiriso journaalkan Sharqul Awsat shalay iyo waxa uu qorayay, Soomaaliya oo jidadki calanka Bakistan wadato, cinwaankan wuxuu ka dhigay IMF waxay siinaya Soomaaliya 100 milyan, calanka Falastiinna waa wataa. Message uu diraa journaalkaas oo kuwa lacagta iskale oo na siinayo ma jeclo Falastiinta, anigu waa jecelna walaalaheena waaye, laakiin waa inaa ogaato messageka meel kasta waxa ka dhacaya horta inaad isku soo koobto ra'yiga lagaa bixinayo, inaad ogaato inaad sida difaac uga hesho. Horta intaa marxaladda u dambaysa la gaaray wax badanaa isbedeli kara siyaasadaha, laakiin hadda sida ku socoto markaan fiirino dadaal badan waa la sameeyey oo waa caalamkuna gacanay nagu siiyeen, dantayna waa kala haadaanee si aan deyntaasi loolkaga cafiyo, laakiin deyn 100% laga cafinayo ma jirto sideedaba. Waxaa la reebaa 5%, 10%, 8%, si aad xoogaa markasta aad qaan aan kugu lahaado, aan ku kantarooli karo. Lacagta kaloo lagu siin doono waxay leedahay shuruud. Tan marka laga cafinayo shuruuda loo sameynaa, waa kaa cafiye faataxa ka akhri laguma dhahayo. Tan soo socoto marka lagu siinayana shuruuday leedahay, waxa aad ku qabanaysid maxay yihiin? Haddaad maalan shirkad ay ku dhisayso jid, shirkadeyda waa inay noqoto xataa mid ka raqiisa haddaa hesho. Shuruudo badan politically xataa shuruudaha ku jiro, shuruudahaas weli nalooma sheegin anaga, laakiin waxaan ognahay hay-adahaas oo caalamiga oo mucaawanada ku siinayo deyntaas bedelkeeda. Haddaa hore deynaa nala ka cafiyaa la yiri, Norway naga shubtay, taas waxay ahayd waa shube waa bixisaa lagu leeyahay, isla markii lacagta waa la celinaa, deyn cusubay kugu dhaqanay haddana isla markiina waa la celiyay. Intaas yar waxaa laga rabaa ay khadka gelayso. Marka waxyaaba badan oo ah shuruudaha ma naqaana ilaa hadda nala ku xiray ama nala ku xiri doono.